Saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan, kani waa casharkeenii 22aad. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhow daawada mar kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Casharkeennu waa dood. Laba qof ayaa wada doodaya, Axmed iyo Maxamed. Aan bilowna casharkeena. Axmed baa hadalkii bilaabay, wuxuu yidhi: "What do you think?" Sidee ayay kula tahay? "What do you think?" Sidee ayay kula tahay? "If we discuss," haddaynu ka doodno, "the situation in Las Anod," xaaladda Las Anod. "What do you think?" Sidee ayay kula tahay? "If we discuss," haddii aynu ka doodno, "the situation," xaaladda, "in Las Anod," xaaladda Las Anod. Maxamed baa yidhi: "It is a very interesting topic." Waa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan. "It is a very interesting topic." Waa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan. "So be the first." Ku horee adigu. "So be the first." Ku horee adigu, yacni adigu hadalka bilow. "It is a very interesting topic." Waa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan. "So be the first." Ku horee. Axmed baa yidhi: "In my opinion," fikrad ahaantayda. "In my opinion," fikrad ahaantayda, "the enemy of Somaliland," cadowga Somaliland ba. Ereyga enemy waa cadow. "The enemy of Somaliland," cadowga Somaliland ba, "is behind," ka dambeeya, "this issue," arrintan, "because," sababtoo ah, Somaliland has many enemies." Sababtoo ah Somaliland waxay leedahay cadow badan. "In my opinion," fikrad ahaantayda, "the enemy of Somaliland," "the enemy of Somaliland," cadowga Somaliland ba, "is behind," ka dambeeya, "this issue," arrintan, "because," sababtoo ah, "Somaliland has many enemies." Somaliland waxay leedahay cadow badan. Maxamed baa yidhi: "Can you explain," ma ii sharaxi kartaa, "that," arrintaa, "to me," aniga? Ma ii sharaxi kartaa arrintaas? "Can you explain that?" Ma ii sharaxi kartaa taas, "to me," aniga? Axmed baa yidhi: "Yes," haa. "As we know," sidaan ognahay, "the enemy," cadowga, "as we know," sidaan ognahay, "the enemy," cadowga, "takes," wuxuu qaadaa, "every possible step," tallaabo walba macquul ah, "to attack," suu u weeraro, "a country," dal. Yes, haa. "As we know," sidaan ognahay, "the enemy," cadowgu, "takes," wuxuu qaadaa, "every possible step," tallaabo walba macquula, "to attack," suu u weeraro, "a country," dal. "We have seen," waxaan arkaynay, "civilians," dadka rayidka. Ereyga civilian waa qof shacaba ama rayid. "We have seen," waxaan arkaynay, "civilians," dadka rayidka ahoo, "killed," la laayay. "Killed," la laayay. "What do you think?" Ma waxay kula tahay? "What do you think?" Ma waxay kula tahay, "the government," dowladda, "killed them," laysay? Ma waxay kula tahay dowladda ayaa laysay? "We have seen," waxaan arkaynay, "civilians," dadka rayidka ahoo, "killed," la laayay. "What do you think?" Ma waxay kula tahay, "the government killed them," dowladda ayaa laysay? "If we say," haddii aynu dhahno, "if we say," haddii aynu dhahno, "the government," dowladda, "killed," laysay, "it is not possible," suuragal maaha. "If we say," haddii aynu dhahno, "the government," dowladda, "killed," laysay, "it is not possible," suuragal maaha. "Everything is clear," wax walba waa cad yahay. "Everything is clear," wax walba waa cad yahay. "And beyond doubt," shakina kuma jiro. "And beyond doubt," shakina kuma jiro. "These people," dadkaas, "these people," dadkaas, "were killed by the enemy," waxaa laayay cadowga. "These people," dadkaas, "were killed by the enemy," waxaa laayay cadowga. And wants, wuxuuna doonayaa, to confront, inuu iska hor keeno. And wants, wuxuuna doonayaa, To confront, inuu iska horkeeno, the people, dadka, and the government, iyo dowladda. Wuxuuna rabaa inuu iska horkeeno dadka iyo dowladda. And he wants, wuxuuna doonayaa, to confront, inuu iska horkeeno. Confront waa iska horkeenid ama isku dirid. To confront, inuu iska horkeeno, the people, dadka, and the government, iyo dowladda. The government, dowladdu, the government of Somaliland, dowladda Somaliland, has taken, waxay qaaday, a very good step, tallaabo aada u wanaagsan, to compensate, taasoo loogu magdhabayo, the families, familadii ama qoysaskii, of the deceased, marxuumiinta. Deceased waa marxuumo. The government of Somaliland, dowladda Somaliland, has taken, waxay qaaday, a very good step, tallaabo aada u wanaagsan, to compensate, taasoo mag lagu siinayo ama loogu magdhabayo, the families, ee qoysaskii, of the deceased, ay ka dhinteen marxuumiintu. Deceased waxa waa marxuumiinta, familadii marxuumiinta. The government of Somaliland has taken a very good step to compensate the families of the deceased. Casharku intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad wuxuun ka faa'iiday, sii share garee, walaalaha kale u share garee, WhatsApp iyo Facebook, meel walba aad wadi karta ku share garee. Qaybta commentigana mowduuc aad xiiseynayso ama aad jeceshahay inaan ka sameeyo, maaragtay, cashar aan kasoo sameeyo, qaybta commentiga nagula wadaag oo kusoo qor, waan kasoo sameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.